إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Sidii hore loo iclaamiyey, waxaynu in sha Allahu tacaala soo jeedin doonaa darsi ku saabsan dadkii wan wanaagsanaaye inaga horreeyey, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo dadkii ka dambeeyey ee wan wanaagsanaa taariikhahoodii wax ka mid ah, si aynu wax uga baranno. Faa'iidooyin badan ayaana arrintaa ku jirta, oo arrinka koobaad uu noqonayo horta iyaga laftooda in aynu baranno, sidoo kale aynu jeclaannana. Markaynu baranno aynu wanaaggoodii iyo tilmaamihii cajaa'ibka lahaayee ay cajaa'ibka ahaayee ay lahaayeen aynu ogaanno, waxaa imanaysa inaynu jeclaanno. Nebigeennuna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu la jiraa oo qiyaamaha uu meel la joogsanayaa cidda uu jecel yahay. Hadduu qofku dadka wanaagsan jecel yahay, waxaa loo rajaynayaa inuu qiyaamahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda ka dhigo oo iyaga uu raaco. Hadduu dadka aan fiicnayn jecel yahayna, waxaa looga baqanayaa in qiyaamaha Ilaahay kuwaa uu raaciyo oo uu kuwaa meel la joogsado. Halka carruuraheennu maanta ay dadka kubadda ciyaara iyo kuwo laga yaabo Ilaahay agtiisa inaanay waxba ka dhignayn oo aanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba ku lahayn, laga yaabo inay wada hayaan maaragtay noloshooda iyo taariikhdooda ay wax badan ka hayaan, waxaa aada iyo aada uga qiimo badan shaki la'aan in aynu dadkaa wan wanaagsanaa baranno. Waxaa kale oo inoogu sugan dadkan taariikhdooda in aynu baranno dee inaynu ku dayanno. Markaad ogaato dadkan inay dad kula mida ahaayeenoo sidaada 9 bilood ku dhashay, adduunkan joogay, shahawaad iyo maladaad iyo waxa naftu ay jeceshahay iyaga laftooduba lahaa, haddana nafta ka jaray oo manacuu anfusahum min shahawaatiha, nafahoodii ka hor joogsaday wixii ay doonaysay ay jeclayd, kuna xambaaray waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, dee adiga maxaa kuu diidan inaad adiguna la mid noqoto oo sidaa iyaguba ay yeeleen adiguna aada yeesho? Ayuha alikhwa, waxaynu ku bilaabaynaa aynu ugu horraysiinaynaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, saxaabi ka mida inaynu taariikhdiisa wax ka ogaano. Saxaabiga magaciisa aad baa loo yaqaanaa, laakiin waxaa laga yaabaa taariikhihiisa wax badan in aanay dadka qaybo badani ka ogeyn. Saxaabigani waa saxaabi marka la qaybiyo asxaabta muhaajiriin iyo ansaar loo kala qaybiyo, saxaabi ansaariya wey. Saxaabadu say u kala qaybsanaayeen, qaybina waa kuwii muhaajiriinta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo qaxay ee la soo hijrooday, qaarna waxay ahaayeen kuwii markaa ansaarta ahaayee loo yimid ee dadkii markaa ka soo qaxay Maka ee diintooda loo dhibay ee xaggooda u soo qaxay dadkii markaa soo dhoweeyey. Haddaba saxaabigani waa ansaari oo waa kuwaa soo dhoweeyey saxaabadaa dhulkoodii iyo xoolahoodii laga soo saaray. Ansaartaasina laba qabiil bay kala ahayd oo Aws iyo Khasraj baa la kala odhan jiray. Ansaartii Madiine deganayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa soo dhoweysay laba qoys ama laba qabiil bay kala ahaayeen, Khasraj iyo Aws. Saxaabigani waa saxaabi khasrajiya.
Oo reerka reer Khasraj ka tirsanaa. Waa saxaabi dhallinyaro ahaa markuu islaamay, isagoo dhallinyaro ahna dhintay, laakiin raad aad iyo aad u weyn iyo magac weyn ka tegey. Saxaabigani waa saxaabi ay ka asaxday saxaabada qaarkood in ay yidhaahdeen waxaanu ku mateli jirnay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, Nebi Ibraahim ayaanu ku mateli jirnay. Waa saxaabi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi innii uxibuk, waan ku jecelahay. Waa saxaabi axaadiista qaarkeed ay ku soo aroortay inuu yahay aclamu lummati bilxalaali waalxaraam, ummadda isku wada geeyo awalkeeda iyo aakhirkeeda ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xalaasha iyo xaaraanta ama fiqiga ninka ugu yaqaano inuu yahay. Waa saxaabi laga warinayo saxaabigii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu inuu yidhi waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam oo le maalinta qiyaamaha culammadu markay yimaadaan saxaabigaasi isagoo iyaga markaa in waran la tuuro ama leeb in la gano in leeg isagoo ka horreeya ama ilqabatay isagoo ka horreeya culammada kale ayaa maalinta qiyaamaha uu imanaya. Saxaabigaasi magaciisu waa kuma? Waad garateen baan filayaa, ilaan tilmaamo badan baynu sheegnay. Muxuu noqonayaa? Ya Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Waa Mucaad ibnu Jabal ibni Camr ibni Aws Alansaari Alkhasraji, kunyadiisu waxay ahayd Abu Cabdiraxmaan. Saxaabigani Mucaad ibni Jabal, Cabdillaahi bni Mascuud baa wuxuu akhriyey qowlkii Ilaahay ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Markaasuu sidaa umu akhriyeyna wuxuu akhriyey ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ina Mucaadan kaana ummatan. Deetana raggii ag joogay mid ka midaba wuxuu ku yidhi dee malaha waad halmaantay, aayaddu sidaa ma ahe, waa ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Markaasuu Ibn Mascuud ku celiyey ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Wuu ku celiyey haddana. Markaasaa la yidhi de waa sidee, say wax u jiraan? Markaasuu yihi kunnaa nushabbihuhu biibraahim calayhi asalaam. Mucaad ibnu Jabal waxaanu ku mateli jirnay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Xaggee lagaga matelayaa? Wuxuu yidhi umma waxaa loola jeedaa mucallimu alkhayr, waa qofka dadka wanaag iyo khayrka bara. Wakadalika kaana Mucaad. Mucaad ibnu Jabalna radia allahu tacaala canhu sidaasuu ahaa buu yidhi. Alqaanit waa qofka muiica ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan ee ateecsan. Wakadalika kaana Mucaadun radia allahu tacaala canhu. Mucaad ibnu Jabalna sidaasuu ahaa ayuu leeyahay saxaabigii ahaa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Idan arrintu arrin sahlan ma aha. Da ninkaasi waa nin dhallinyaro ah, hore u dhintay oo de saxaabada qaar badan oo ka cimri dheeri ay jireen. Saxaabigani wuxuu islaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam oon Madiine iman. Dadkii wuxuu ahaa dacwadda qaatay markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay qoladii reer Madiine ee xajka timid ee ilaa lixda qof ahayd ee ay diinta qaateen, ay Madiine ku soo laabteen, dadkii ay tashkiiliyeen ee dacwadda ay gaadhsiiyeen ayuu Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu ka mid ahaa. Deetana sanadkaa sanadkii ku xigay dadkii xajka yimid ee Maka yimid ayuu ahaa. Deetana baycada rasuulka kula galay, baycadii loo yaqaanay baycatulcaqaba ama baycadii labaad. Sanadkii labaad saxaabadii 72-ka ahayd iyo waxoogaaga dumarka ah ee rasuulku uu baycada la galay ayuu Mucaad ibni Jabal oo da'diisa markaa lagu sheegay 18 jir uu ku jiray radia allahu tacaala canhu. Halkaasuu rasuulka kula baayactamay wixii ay kula baayactamayeen saxaabadii reer Madiine ahayd ee ahayd inay u noqdaan islaamka gundhig iyo markaa hiil Iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay hooyaan oo ay dowladdii islaamka halkaas ay ka dhisanto. Kadibna Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu markuu rasuulka halkaa kula baayactamay, raggaasi iyo isaguba ay la baayactameen, Madiine ayuu ku soo noqday. Nebigu sala allahu calayhi wala alih wasalam wuu soo hijrooday oo Madiine wuu ugu yimid dhowr bilood kadib. Markii ay la baayactameen kadib dhowr biloodba waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo guuray ee hijrada loo ogolaaday ee Madiine yimid. Inankan haddaba dhallinyartee Mucaadi ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu wuxuu ka mid noqday dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka baran jiray ee diinta markiiba aqoon u yeeshay, ilaa heer uu gaadhay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo inan dhallinyaro ah uu ku daro afartii uu yidhi qur-aanka ka barta. Khudu lqur'aana min arbaca, afar qur-aanka ka barta buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixulbukhaariga ku sugan. Afartaasi uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ka barta yidhi waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay ibni Kacab iyo sidoo kale Zayd ibni Thaabit oo isaga laftiisuna dhallinyaro ahaa, iyo Ibnu Mascuud radia allahu tacaala, cafwan, Ibnu Mascuud isaga xadiis kale ku soo arooray, laakiin xadiidkaa waxaa ku jiray Salim mawla Xudayfa. Afartaasay ahay: Ubay ibni Kacab iyo Mucaad ibni Jabal iyo Zayd ibni Thaabit iyo Salim mawla Xudayfa. Waa laba muhaajiriina iyo laba ansaara. Anas ibni Maalik radi allahu tacaala canhu isaguna xadiid kale oo isaga laftiisu saxiixa ku jira ayaa wuxuu lahaa wakhtigii rasuulka afar inan oo reer ansaar ah ayaa qur-aanka dhameeyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka xafiday. Afartaasi markaa waxay ahayn Ubay ibni Kacab iyo Mucaad ibni Jabal iyo Zayd ibni Thaabit iyo sidoo kale wuxuu sheegay Abu Zayd oo markaa isaguna uu yidhi waa nin markaa adeerkay ah. Mucaad ibni Jabal labadaa xadiisba wuu ku jiraayo dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ka xafiday ayuu ahaa. Halkaa kuma joogine, waxaa Ilaahay u furay inanka dhallinyarta ah fahamkii diinta, ilaa iyo uu noqday lixdii qof ee fatwoon jira, su'aalaha ka jawaabi jiray rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wala alihi wasalam oo nool. Wuxuu leeyahay Sahl ibn Abi Xathma oo laga wariyaa, waktigii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam waxaa fatwoon jiray oo su'aalaha dadka ka jawaabi jiray saddex nin oo muhaajiriina iyo saddex ansaara. Saddexda muhaajiriintii waxay ahaayeen Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu iyo Caliy bn Abi Taalib. Saddexdaa muhaajiri way fatwoon jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo jooga oo nool yacni. Waxaa kaloo fatwoon jiray saddex ansaarta ka mid ahoo iyaguna waxay ahaayeen Ubay ibnu Kacb wa Mucaad ibnu Jabal wa Zayd ibnu Thaabit. Mucaad ibni Jabal iyo Zayd ibnu Thaabit waa laba dhalinyaro ah bay ahaayeen oon da'doodu weyneyn, laakiin dee wakti bay geliyeen diinta iyo cilmiga, Ilaahayna faham buu u furay. Deetana waxaybay fatwoon jireen. Ayuu ninka hadalkaa laga soo guurinayaana waa saxaabi isaga laftiisu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nool ayay fatwoon jireen. Waa taas markaa ta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu leeyahay: "Yaa Mucaad, inii uxibuk." Mucaado, waan ku jecelahay buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofkaad jeceshahay maxaa la siiyaa? Qofka markaad jeceshahay maxaa la siiyaa? Waxaad jeceshahay. Qofkaad jeceshahay waxaa la siiyaa waxaad jeceshahay. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma maal buu jeclaa mise diintuu jeclaa? Diintuu jeclaa. Mucaad wuxuu ku yidhi: "Inii uxibuk, laa tadacanna dubura kuli salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Rasuulku ma odhan waan ku jecelahay, adiga guri baan ku siinayaa ama beer baa lagu siinayaa. Waa inu dhallinyara oo kolley wakhtiyadaa dee guurdoon ahaa ama dee reerba markaa sameeyey oo isaga baahnaa in maaragtay la gacan qabto. Weliba saynu sheegi doonno, Mucaad nin gacan furan buu ahaayo, sidaynu arki doonno xoolihiisii oo dhanba dayn baa loo qaatay. Xoolihiisii intay ka tira leekaayeen dayn baa loo qaatay, zero buu soo istaagay, waynu arki doonno.
Waxa weeye in la gacan qabto waktigaasoo kale dee qofku wuu isaga baahan yahay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku jecel yahay diinta uu jecel yahay buu baraya. Wuxuu ku yidhi markaa salaad kasta markaad tukataha ka tegin inaad tidhaahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahw igu kaalmee xuskaaga iyo cibaadadaada si wanaagsan inaan kuugu cibaadaysto kuuguna mahadnaqo. Mucaad ibni Jabal waxaa kale oo lagu sheegay sidii xadiidkii hore aynu sheegnay inuu yahayba ummadda ka ugu aqoon badan cilmiga xalaasha iyo xaaraanta. Waxaa kale oo Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu Cumar bn Khadaab isaga oo fadligiisa sheegaya uu yidhi war qofkii doonaya inuu qur-aan bartow Ubay ibni Kacb u kaalay, Ubay ibni Kacab u tag qofkii qur-aan inuu barto doonayo. Qofkii doonaya inuu xalaashiyo xaaraanta kala gartow waxaad u tagtaa buu yidhi Mucaad ibni Jabal. Qofkii xoolo doonayowna waa markuu markaa isagu khaliifada ahaa, qofkii xoolo doonayowna aniga ii kaalay, aniga xoolihii muslimiinta hayo Ilaahay qaybiye iga dhigaya. Kii maal u baahanoo aniga ii kaalay. Ninkii qur-aan inuu barto doonayowna Ubay ibni Kacab u tag, ninkii doonaya inuu cilmigii xalaashii xaaraanta bartowna Mucaad ibni Jabal u tag. Idan walaalayaal, Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu heerkaa uu Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu fatwadii isaga u xil saaro, ilan waa khaliifadii marka waa madaxweynihii islaamka waktigaas. Markaasuu wuxuu le qofkii su-aal doonayo hebel u tag, macnaheedu waa maxay? Yacni wuxuu u cayimay inuu noqdo muftigii ummadda. Ninkaasi waa nin dhallinyaro ah oo dee markaynu ka soo qaadnay waktigii rasuulka alay slam ula baayactamay hadduu 18 jir ahaa, maalintuu dhimanayana waxaa ugu badane da'diisa lagu sheegay waa 38 jir. Markaa markanuu Cumar radia allahu tacaala canhu xilka qabanayo hadduu ugu bato waa 30, 31, 32. Markaasaa waxaa la leeyahay ninkii doonaya in maaragtay waxa weyaan masale diiniya looga jawaabo waa inuu u tago Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Waxaad markaa halkaa ka ogaanaysaa arrintu ma aha dad badan baa waxay ku xisaabtamaan marka insha allahu tacaala weynaado ayaan shaqaysan doonaa, waxaan qabsan doonaa saas insha allahu tacala 50 jirkayga inaan sidaa ahaado ama 60 jirkayga ka soo dhoweeya wuxuu leeyahay 40 jirkayga insha allah waa inaan intaasoo maala leeyahay, waa inaan sidaa ahay, waa inaan sidaa ahay. Maaha, laysa haada. Hadda wixii aad aakhiradaada u shaqaysanaysa waa inaad u shaqaysato, wixii aad diintaada ka qabsanaysa waa inaad ka qabsato. 38 buu ku dhintay, waxa weeye mansilada intaa leegna waa gaadhay radia allahu tacaala canhu. Mucaad ibni Jabal wixii nebigu uu dagaal galay hal dagaal kama habsaamin. Wixii rasuulku uu ghazawaad gelayay iyadoo ninkaasi uu caalimkaa yahay oo aad arkayso qur'aankii ha loo soo doontay in la leeyahay, xalaashii iyo xaaraantii ha loo soo doontay la leeyahay, dhallinyaro uu yahay oo dee laga yaabo in lays yidhahdo de malaha ilan cumrigiisi maadaama wakti kooban yahay malaha intaba qur-aankuunbuu geliyey. Maya, ghaswo iyo dagaal uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam oo uu ka hadhay ma jirin baa la leeyahy. Beder wuu ka qayb galo, raggii Beder wuu ka mid ahaa. Maxaanaynu ognahay in reer Beder la yidhi icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Reer Beder jannadaa loo ballan qaaday soo ma? Waa dad loo wada dembi dhaafay. Mucaad ibni Jabal radia allahu tacala canhu reer Beder ka mid buu ahaa. Reer Uxud, ghaswadii Uxud iyadana ka mid buu ahaa radia allahu tacaala canhu, waa ka qayb galay. Waxaa riwaayaadka qaarkood ama axaadiista qaarkood ku soo aroortay markii dagaalkii Uxud uu dhintay, cafan, dagaalkii Uxud markii uu dhacay Xamza ibn Cabdilmuddalib oo rasuulka adeerkii uu ku dhintay oo dagaalka lagu dilay, ayaa waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo maray meel Madiine ka mid ah, reer Bani Cabdilashhal inay ahaayeen baa lagu sheegaa, waa qolo Aws ka mid a oo dumarkii ooyayaan. Maxay ahaayeen kuwaasi buu yidhi. Markaasaa la yidhi waa dumarkii Ansaar oo raggii laga laayey Uxud lagaga laayey u barooranayo u ooyayay. Dagaalka waxaa ku dhintay Xamsatu bn Cabdilmuddalib oo rasuulka adeerkii. Waa nin dee dadkiisii Maka kaga yimid oo soo hijrooday oo ahal iyo dad aanay Maka u joogin.
Waana rasuulka adeerkii oo rasuulka calayhi salatu slam dilkiisu aad iyo aad buu u saameeyey, inta qiimo badanoo qaaliyana wuu ahaa. Rasuulku markaa Xamsa ku soo dhacay oo wuxuu yidhi: "Laakina Xamsata laa bawaakiya lahu." Hase ahaatee Xamse cid u oydaa halkan ma joogta, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina. Hadalkiibaa waxaa maqlay rag ansaara. Ibnu Kathiir iyo waxay sheegayaan ragga hadalka maqlay inuu ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Markaase intay dhaqaaqeen bay dumarkii ansaar soo shiriyeenoo waxay yidhaahdeen: "Taan Xamse u ooyini cid kale yaani u ooyin." Rasuulkii Ilaahay baa laga sheegay inuu yidhi: "Xamse halkan cid kuma leh oo cid u oydaa halkan ma joogtee, naag aan Xamse u ooyin oo cid kale u ooyi kartaa ma jirto." Ayaa Mucaad ibnu Jabal iyo Sacd ibni Mucaad iyo Cabdillahi ibni Rawaaxa iyo Sacd ibni Cubaade iyo raggaa qiimaha badani ay markaa yidhaahdeen. Deetana dumarkii bay soo dumarkii ooyey. Markuu nabigu arkay maxaa dhacay, waa sidan, war sidaa uma jeedin ba nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, waxa weeye baroortuna waa mamnuuc, ciddan buu ooyeysanayaanan arki. Deetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu reebay markaa baroortii. Marka Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu iyo raggaa kale waxaa dhibtay in waxa weeye rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam adeerkii aan markaa waxa weeye loogu ooyayn sida ragga kale loogu ooyayo, oo nebigii calayhi salaatu wasalaam dareenkii aan lala qaybsanaynin. Waxaa la sheegaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid, waa kii markaa muhaajiriinta iyo ansaarta walaaleeyey. Mucaad ibni Jabal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu la walaaleeyey baa la yidhaahdaa Jacfar ibni Abi Taalib. Marka halkaa hadal baa laga keenayo oo Jacfar ibni Abi Taalib dee wuxuuba joogay markaa ardulxabash, oo qoladii hore dee xaggan dhulkan xabashida, dhulka xabashidu waa geeskan Africa maaha. Kolkaad xabash, ardulxabash Etoobiya maaha, ardulxabash Soomaalidan iyo Sooma teena Somalilandteenan iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo muxuu ahaaye Etoobiya iyo intaniba ilaa Eritrea, waxaasoo dhami waa ardulxabasha. Marka ardulxabasha ayuu ku soo maqnaa Jacfar. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy waxaa dhici kartaa in isagoo maqan haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la walaaleeyeyoo, yani markii uu yimaado walaalkii waxaa ahaanaya Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu ay markaa ahayd. Dagaaladiina saasuu uga qayb gale sida aynu markaa tilmaamayno. Dagaalada markaa ay soo aroortay maaragtay iyada lafteedana dee riwaayaadka lagu sheegay waxaa ka mid a fatxigii Maka ama furashadii Maka. Iyadana Mucaad radia allahu tacala canhu wuu la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Maka la furtay ee haddana Daa'if la furtay, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ku soo noqday ee cumraystay, cumradii uu markaa Jicraano ka soo xidhay. Markii uu deetana Maka ka tegayey rasuulku alayh slat slam maamul buu ka sameeyey Maka. Maamulka waxaa la sheegaa waxa uu rasuulku u magacaabay Cataab ibni Asiid, saxaabigii la odhan jiray ayuu maarata waxa barasaabka Maka uu ka dhigay. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhuna wuxuu ka dhigay baa markaa iyadana la soo wariyey sheekha reer Makaad ee markaa baraya qur'aanka iyo fiqiga baraya, yucallimuhum alfiqha wa yuqri'uhum alqur'aan, ama yucallimuhum alxalaala walxaraam wa yuqri'uhum alqur'aan. Xalaashiiyo xaaraantuu barayay ama yufaqihu fiqiga ayuu barayey, qur'aankana wuu u akriyayo, wuu barayey isagana. Markaa yani waxaa loo doortay inuu noqdo waxa weeye mucallinka reer Makaad. Waa halka markaa Ibnu Mascuud waa inagii arkayna isagoo le waa mucallim alkhayr ayuu ahaa Mucaad ibni Jabal radia allahu tacala canhu. Qisooyinka markaa la sheego intaa uu Maka macallinka ka ahaa Mucaad ibnu Jabal ayaa iyadana qisa la sheegaayo. Raggii wax ka baranayay waxaa ka mid ah Suhayl ibni Camr radia allahu tacaala canhu, oo garanaysaanoo dee saxaabadii qiimaha lahaydee islaamtay markii Maka la furtay buu ahaa. Sulxigii Xudaybiyana de ninkii markaa qisada dheer ku lahaa weeyi, saxaabigii Abujandalna aabbihii ahaa. Suhayloo markaa islaamay oo u hamuun qaba inuu diinta barto ayaa Mucaad kolba uu ku noqnoqonayo oo waxa weeye ka dhammaan la'aa, waa uu markaa qur-aankii berayay. Nin markaa raggii reer Maka ka mid ahoo Diraar ibn Alkhadaab la odhan jiray, Cumar ibn Khadaab walaalkii maaha, laakiin waa uun isaguna waa reer Quraysheed uun. Diraar ibn Alkhadaab baa la odhan jiray, nin gabayaayo buu ahaayo intii aanu islaamin hawl badan, bal xataa waxaa la yidhahdaa dagaalkii Uxud halkii Khaalid uu muslimiinta dhabarjebinta kaga sameeyey ninkii u tilmaamay isagu ahaabaa la yidhahdaa, oo raggii dagaalkaa Uxud ku jiray ee xagga gaalada ka soo jeeday Ayuu ahaa gabayaagii reer Quraysheedna wuu ahaa. Gabayga ninka markaa waxa weeyaan u qaabilsan Quraysh ee isagu markaa waxa weeyaan gabayaaga reer Quraysheed lagu sheegana waa ahaa. Ninkaasaa markaa oo isaguna waktigaa dee isaga laftiisu markaa Maka la furtay uun islaamay, oo ay dhici karto markuu hadalkan leeyahay markii maalin intii aanu islaamin inay ahayd ama markii uu islaamay, laakiin dee islaamnimadu ay ku cusbayd, ayaa waxaa yar dhibtay odaygii Suhayl ibni Camar ahaa ee dee madaxyaweyntii reer Makaad ahaa, oo inan yaroo dhallinyaro oo haddana aan reer Makan ahayn ee Khasraji ahoo Madiine ka yimid ku laba jeer noqonayo oo wax ibar leh. Markaasuu ku yidhi, waan kaa fajacay, inan yaroo tolkaaya miyaad weyday buu yidhi, intaad Khasrajigan yar aad baan u dhibsaday buu yidhi, intaad Khasrajigan yar ku noqnoqonayso. Markaasuu ku yidhi, Diraarow, ina alislaama adhaba amra aljaahiliya, arrinkii jaahiliyada iyo casabiyaddii iyo qabyaaladii islaamkaa meesha ka kaxeeyey buu ku yidhi. Maanta qabyaalad lama eegayo buu yidhi, kanaa Quraysh iyo kanaa ku-xiga iyo kanaa in adeerkaaya waxaa lama eegayo. Waxa weeye waxaan u hamuun qabaa buu yidhi wixii idhaafay inaan soo bado, oo waxa weeyaan maalmihii aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hor jeeday, ilaan isaga laftiisu fatxigii Maka sanadii sideedaada ayuunbuu islaamay, intii aan rasuulka ka hor jeeday ee aan safka kale ku soo jiray inaan soo bado oon magdhowgeedii la imaado ayaa waxa weeye u ciil qabaa buu yidhi. Waxa weeye waxaas ha ii keenin Diraarow. Marka waxa ujeeddadu ay tahay, Mucaad radia allahu tacaala canhu waxa uu ahaa markaa macallinkaasi reer Maka qur'aanka baray. Dagaalkii waxaa yimid Tabuuk. Dagaalkii Tabuukna Mucaad radia allahu tacala canhu rasuulka wuu raacay, waa jeysh alcusra. Laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar aladiina itabacuuhu fii saacati alcusrati. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, yani waxa weeye waa loo laga toobad aqbalay oo Ilaahay subxaanahu watacala camalkoodii waa aqbalay muhaajiriinta iyo ansaarta saacaddii adkayd nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay. Mucaad ibni Jabal baa ka mid ahaa. Saxiixaynka ayaana ku jirta axaadiista sheegaysa in Mucaad radia allahu tacaala canhu uu ku jiray ciidankaa. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan isagoo inooga warramaya qaabkii rasuulku uu salaadda u tukanayey markii uu markaa dagaalkaa Tabuuk uu markaa u safray ee uu safarkaa galay. Waxaa kaloo ku sugan saxiixaynka Kacb ibni Maalik radia allahu tacaala canhu, saxaabi buu ahaa kadib dhacay dagaalkaa Tabuuk, oo waad ka yar daba tegi doontaa iyo siduu isu lahaa ee maalinimo maalin ugu dhiibaysay buu Madiine ku habsaamay oo laga tegey. Deetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa tabey, wuu tabay inuu ninkaasi maqan yahay Kacb ibnu Maalik. Deetana saxaabadii qaar buu weydiyo, ninkii maxaa ku dhacay Kacb ibnu Maalik? Deetana nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, labadiisii go' iyo dhinacyadiisa intuu eeg eegayey ee naftiisu ay maarata ula dhacsanaayo, naftiisu maaragtay uu xaragada ku jiray ayaa laga soo tegey buu yidhi, oo taasaa dib u dhigtay. Mucaad baa deetana hadalka maqlayayoo markaasuu yidhi, bi'sa maa qult, war waxaa tidhi waa wax xun, maa calimnaa yaa rasuula allahi ilaa khayran, rasuulkii Ilaahayow ninkaa khayr mooyaane wax kale kuma ogin. Kacb ibnu Maalikna de waa saxaabigii markii dambe ay kusoo degtay wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, oo sidaa Mucaad uu sheegayo ayaa sax ahayde. Dee maaragtay waxa weeye wuu dhayalsaday oo dhayalsi baa ku dhacay. Waad ka daba tegi doontaa, waxba waxa weya nin dhalinyaro aad tahay, iminkaba waad ka daba tegiyo waad gaadhi siduu isu lahaa ayaa markaa laga tegay oo dagaalkaasi uu seegay Kacb ibni Maalik. Marka Mucaad ibni Jabal dee waa kaasoo rasuulka uu la socday oo dagaalkaana wuu kula jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadii 10aad, ghaswadii Tabuuk waxay ahayd sanadii 9aad, sanadii 10aad nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baahday inuu diro Yaman, inuu baro saab u sameeyo markii ay islaameen iyo dee iyadoo qolyo aan markaa islaaminna ay jireen. Laba saxaabi buu dirayoo Abu Muusa Alashcari oo isagu markiisa horeba xaggaa ka soo jeeday iyo Mucaadi ibni Jabal radia allahu tacaala canhu, iyo sida muuqata rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhowr arrimood uu ku doortay ayaa nebigu arrintaa uu u magacaabay. Laba qaybood baa loo kala qaybiyey Yaman oo dhan. Qayb waxaa markaa mas-uul ka noqday Mucaadi ibni Jabal radia allahu tacala canhu, qaybtii kalena Abu Muusa Alashcari. Waa sanadii 10aad ee hijrada. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dirayay haddaba Mucaad, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ayaa raacay Mucaad. Mucaad oo markaa dee fuulay gaadiidkiisii oo baxaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam raacay. Deetana dardaaran ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siiyey. Mucaadna wuu fuushan yahay oo daabadiisuu fuushan yahay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu lugaynaya. Way socdeen. Xadiiska sida laga fahmayo, xadiiska sida laga fahmayo, way ka baxeen. Rasuulku Madiina wuu kala baxay siduu ula socday. Yani waxay ku tusinaysaa qiimaha uu Mucaad radia allahu tacala canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku lahaa. Mucaadna wuu fuushan yahay, rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam wuu lugaynayaa. Madiinana wuu kala baxay nebigu calayhi salatu wasalaam, sii sagootiyey, dardaaranna uu sii dardaarmay. Wuxuu u dardaarmayena waa kan Ibnu Cabaas inoo wariyey: inaka ta'tii qowman ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, fainhum ataacuuka lidalika faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Wuxuu u barayay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaa u tegayo ee dacwadda uu gaadhsiinayo, qaabka uu dacwadda ugu sheegayo. Dadka u tegaya waa ahlu kitaab, yani qaar aan weli islaamin oo maaragtay ahlu kitaab ahaa, yahuud ama nasaaro ahaa ayuu u sheegaya inay yihiin. Markaa yani cilmi badan baa halkaa lafteeda dardaarankaa ku sugan, oo markaa dad dacwad gaadhsiinayso inaad og tahay dadkan aad xog ka hayso, oo adigiiyoon xogba ka hayn ciddan aad wax u sheegayso, de waxaa laga yaabaa kelmad ay necab yihiinba inaad kula hadashaa dhici karta. Waxa weeye taariikho ay lahaayeenoo inaad xasuusiso aad u baahan tahay si aad markaa u soo jiidato ayaad helaysaa markaad xogtoodii hesho. Markaa nebigu calayhi salatu salam xog buu ka siiyey dadka. Sidoo kale qaabka dacwaddiisu ay noqonaysana nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo jaranjarada uu marayana iyadana wuu u tilmaamay, oo waxa weeye marka u horeysa dee tawxiidkii baad ugu yeedhaysaa, islaamnimadii, hadday kaa aqbalaan salaadii baad u sheegaysaa, hadday kaa aqbalaan sekadii baad u sheegaysaa. Weliba sekadana qaabkaad ugu sheegaysaa waxa weeye anaa idinka qaadanaya maahe, kuwiina haniga baa laga qaadaya, kuwiina baahan ayaa la siinaya. Dadka diinta waxaa loogu sheegaa si ay markaa waxa weeye soo jiidata oo ay aqbalaan. Haddaad ku tidhaahdo waxaa laidinku waajibiyey in seke oo xoolihiinana qayb bixisaan, de ninku uu soo shaqo tegay bay odhanayaa, soo ma? Oo in markaa waxa weeyaan isagu uu ka doonayo ayaa laga yaabaa inay u fahmaan oo deetana taas ay tanfiir ku rido. Laakiin nabigu calayhi salatu salaam qaabku ugu dhigay waxa weeye xoolo laydinka aqniyadiina laga qaadayo oo fuqaradiina iyo kuwiina baahan la siinayo. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u baray. Waxaa soo aroortay oo xadiista qaarkeed oo dacfi inuu ku jiro la sheego inuu weydiiyo sidoo kale markii garsoorkii uu kuu yimaado maxaad samayn doonta, uu deetana yidhi de marka hore qur-aankaan ka baadhi masalada xukunkeeda, haddaan ka waayo sunnada nebiga iyo axaadiista aan hayo ayaan ka baadhay, haddaan ka waayo waan dadaali, gaboodfalina maayo. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alxamdu lilaahi aladii wafaqa rasuula rasuuli illaah limaa yurdii rasuula Allah. Waxaa mahadle Allaha waafajiyey rasuulka Ilaahay ergeygiisii uu dirayey wixii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Intaas markii ay kala gaadhay oo rasuulku calayhi salatu wasalaam wixii dardaaran uu siinayey Mucaad uu siiyey, ayaa kelmad kaloo cajaa'ib badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, innaka casaa anlaa talqaanii bacda caamii haada. Waxaad u dhowdahay Mucaadow inay tani noqoto kulankeenii u dambeeyey. Sanadkii 10aad baa lagu jiraa, nebiguna sanadkii 11aad awalkeedii ayuu dhintay. Waxay u badan tahay buu oo laga yaabaa Mucaadow inaynaan dib isu arag buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walacallaka an tamura bimasjidii wa qabrii. Waxaanay u dhowdahay inaad iman doonto ood soo mari doonto masaajidkaygan Madiine ku yaalla iyo xabaashayda, inaad dul iman doonto ayay u dhowdahay buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucaad radia allahu tacaala canhu markuu hadalkaa ka maqlay nebiga wuu ooyey. Wuxuu dareemay dee in waxa weeyaan isagoo rasuulka Ilaahay kaba tegayo, dee tegitaankaasiba uu dhib ku hayo, in haddana la dareensiiyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam aanay dib isu arki doonin. Wuu ooyey Mucaad radia allahu tacaala canhu. Markuu ooyeyna nebigu wuxuu ku yidhi: laa tabki ya Mucaad, Mucaadow ha ooyin, ina albukaaa min ashaytaan. Yani waxa weye oohintu waa shaydaanka xaggiisa, waxa wey ha murugoonin, maarata murugada shaydaanku inaad murugootuu doonayahay, ha murugoonin, ha ooyin. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo eegay xaggii Madiina, oo halka laga fahmay inay magaalada ka baxeen. Xaggii Madiine ayuu soo eegu soo daymooday. Markaasaa wuxuu yidhi: ina awla annaasi biya almuttaquuna man kaanuu waxaysu kaanuu. Dadka kuwa iigu dhowi waa dadka Alla ka cabsiga leh, meeshay doonaan ha joogaan, Cidday doonaanna ha ahaadaan. Waxaad mooddaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Mucaad hadduu maanta tegayo iga tegayo, laakiin haddana de maadaama uu taqi yahay, waa dadka kuwa iigu dhow, ama ha ila joogo ama ha iga maqnaado. Ma aha cidda Madiine ila joogtaa inay tahay dadka kuwa iigu dhowe, cidda mutaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsata ee taqiga ah ayaa dad iigu dhow, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Mucaad radia allahu tacaala canhu wuu tegey oo Yaman ayuu tegey. Intii uu ku maqnaaba rasuulku dhintay. Kolley waqaa'ic baa ka dhacday Yaman intii uu joogay. Bal waxaan filayaa waktigu waa inagu yar dheeraaday, qisadana waxoogaa baa dhiman. Markaa darsigeenna berri insha Allahu tacaala ayaynu qisada bal Yaman markii uu tegay waxyaalihii uu la kulmay iyo sidoo kale soo noqoshadiisii iyo noloshiisa inteedii dambe darsigeenna berri insha Allahu tacala ayaynu ku qaadan doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.